Waayahay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo hadal aad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Saaka iyo subax kale cusub waxaan joogaa saaka. Anugu subaxii aroortii markaan iska soo kaco ilaa iyo 8da 9ka meelaha markaan iska soo kaco, waa iska baxaa, gaarigaygaa iska kaxaystaa, halkaasi waxaa iska aadaa meelaha wasaaradaha iyo deegaanka iyo si dadka igu xiran ama bulshada reer Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Soomaaliya idilba ay u daawadaan afhayeenka deegaanadu ka soo jeedo. Waxaan hal mar leefkayga dhex gashanayaa hadal ilaahay xalay laisla qaadaa dhigayey oo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi shalay tole aa u riyaaqay, oo ahaa shaqaaluhu dowladda inaysan meheradaha fadha kudiri la fadhin, iyagoo qiil ka dhigan inay dowladda difaacayaan, qaarkoodna qolo lasku soo xirin. Kuwo badan baa hadalkii aniga igu soo taagereeyey Yacquub ah. Waxaa la yaabaa khaldantihiin. Yacquub shaqaale dowladeed ma aha, waa muwaadin reer Puntland weeye, xil ka saaran yahay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa bilicda iyo quruxda iyo deegaanadiisa soo gudbiyo, dadkiisa iyo ehelkiisa taageero. Xukuumad kasta oo Puntland maadaama shacabka afhayeen uu yahayna uu dhiirigeliyo. Anuu afka shacabkaan ku hadlaa, af xukuumad kuma hadlo. Iga raalli ahaada qolyaha waxaas ilaahay xalay igu soo taagereynaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadalkiisa idinkoo fahmaya, madaxweynuhu shaqaalihiisuu la hadlay, wuxuu yidhi shaqaaluhu shaqada loo idmaday ha qabsadeen. Anuu shaqaale dowladeed maahi, shaqaale Puntland u shaqeeya maahi, muwaadin reer Puntland aan ahay, deegaankiisa iyo dadkiisa 15 sano kadib booqday. Haddii uu beri qurbaha ku noqdana sidaas si la eg uu shalay toole deegaankiisa u garab taagnaa, maantana uu garab taagan. Qadiyaddu ma aha wax nin kugu shubi karo, waa wax loo dhasha weeye. Waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hadalkaasi bartiisaa dhigtay madaxweyne. Shaqaaluhu waa run, qaarkood bannaanada iska fadhiyaan, qaarkood waxaan loo dirsan bay ku mashquulsan yihiin. Anigu dadka sharciga jecel baan ahay. Ha shaqaysteen dadku, dadku ha shaqaysteen, inta dowladda u shaqaysan ha shaqaysteen, inta kale ee shacabka ay ku haysa shaqa la'aan baa jirtana. Haddii shaqa la'aani ma jirtee, shaqiidaa u baahnayn, shaqiidaa u baahnayn. Sababtoo ah qofka hadduu shaqo u baahan yahay wuxuu furan karaa meherad, dukaan, tagsiiluu noqon karaa, waa kaasaa. Marka qof kasta ha shaqaysto, kii shahaado wata shahaadadiisa shaqaha ku raadsado. Horta anu shaksi baan ahay niyo, xil ma jecli. Waxaan jeclaa inaan si birifaada u shaqaysto oo anigu aan halkaa waxayga iska dhigto oo halkaas maasha Allahu tacaala aan nina daba fadhiisan. Midaan qadiyadda Puntlandna dee anu nina uma daba fadhiyo. Ninkaa xafiisku doono galaan ahay, wuxuu doono sheegaan ahay, ciduu raba karbaashaan ahay, dee ninkaa xortaa reer Puntlandtaa baan ahay. Waxa marka saasaan ku diidaa aan shaqaale noqdo in qof aan maanta dhan. Marka waa haddii aan shaqaale noqotidna dhib male. War Yaxye, saaxiibka Yaxya leefkaygu wehelinaya oo gacanteeda midig ah, aniga isagoo saaka waxaan booqanaynaa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka runtii muddaan dhagax tuuray. Anigu waxaan jeclahay meelahaan dhagax tuuray iyo inaan tago, soo arko, bal dadka usoo teebiyo. Maasha Allah, wixii dhaliilana waa la sheegi karaa, wixii ammaanana waa la sheegi karaa. Sii shargareeya barnaamijkan loofka aniga bahallaa igaga daata. Yaxya, maxaa leedahay dadka?
Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta Maxamed Deeq Yacquub. Afhayeenku waxa weeye dadaalkiisa iyo si uu u jihaadayo iyo si uu dowladda iyo deegaanka oola shaqeynayo, horumarka usoo tabinayo, dee idinkoo waa ujeedaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxa weeye la sheergareeya khabaaraad cusub iyo news iyo waxyaalo badan iyo waxqabad dowladda iyo wasaaradda dhammaan waa soo socdaan. Wasaaradda gudaheedana afhayeenku waa gelayaa. Marka sheergareeya si muuqaalka loo wada arko.
Ha, marka waa kaasa. Marka afhayeenku waa soconaya, waa shaqe. Marka waa kaasa, guulaysta. Nin tuuladiisa tegey uma xumi, soo maha? Yaa nin xaafadiisa tegey uma xumi. Marka waa ka caafimaad ma jiraa? Maasha. Horta wasaaradda caafimaadka saaka mid baa ku bogaadinayaa, sida ayaantii COVID-19 ka ula tacaaleen baa ku bogaadinayaa. Horey wixii dhaliil oo u sheegnay dhiirigelin bay naga ahayd, xumaan nagama ahayn. Dadka iyo deegaanka lix jeclaa nagaga jirta. Asalaamu calaykum. Afhayeenkii adaa ku ah war gabar baa halkay ugu qarxisay, waxay tiri afhayeen yaa u tahay, iyadaa u ah.
Ah, ma wasaaradda u socdaa?
Wasaaradda biyaa socota?
Ah, inaan soo booqdo.
Booqasha u socota. Face mask soo xirat.
Face maski.
Ha.
Wasoo ilaa waa laga raali ahaado.
Ha layga raali lahaa. Marka corona ha layga raali lahaada ma yaqaanaa?
Ma yaqaan. Iga raali, waa gabar shaqeynaysa, maasha Allah.
Horta ma yaqaana iga raali lahaada corona. Annagu waa talaalana, ma talaalana?
Waa talaalan ahaa, Jarmalka isku talaalay.
Miya?
Ha.
Jarmalka maxaa ka doonta? Dhulkaaga hooyaaba joogtaa, iska joogta.
Jarmalka marka hore khalad baan u aaday, waa runtaa.
Haye.
Haddase waa ka soo guuraya.
Halkaa dhul dhan baan ku siinaya, ka go ka go, beero ka dhigo oo Jigjiga ku yaala.
Maasha Allah.
Ya.
Gabadhaa fiirisay ii dhiirgelinaysa, waxay leedahay dhul baa ku siinaya, Jarmalka waxaa ka doontay.
Jarmalka mar dambe ha ku noqon.
Waa lama joogay, ma ku noqon maayo, waa lama joogay.
Dhulkaaga hooyaa joogtaa. Gabar haddaa u baahan tahay waa lagu siinayaa.
Ma gabar waa haystaa, maasha Allah.
Gabar ma haysataa? Allah kuu barakeeyo.
Waa haystaa, mahadsan.
Walaal.
Afhayeenkii.
Soo dhawow.
Qofka heliya badan baa heshay.
Xagga soo istaag, adna joog, aduu soo gudi. Waa lagu baaraya, kaana lagu baaraya. Meesha waa la isbaara, qarax baa laga baqa.
Ma maxaa wato?
Walaal, baar biskoolad buu wataa, biskooladana ka Oo.
Ma wato. Wallah wada weligay ma qaada.
Wiilka mininkaa waa Ninkii dambaa kula socday.
Ha ha ha, wiilka ha. Ha, wiilka iisa daaweeya socday.
Markaa soo noqo, cashuurta dalku soo galka lagaa qaado.
Insha Allah waa bixinaya wax kasta. Asalaamu calaykum. Maasha waraa, wasaaraddu waa dhiraysan tahay, guri ba'ay. Haddaa wasaaradda soo galay, waraa waa dhiraysan tahay. Haata wasaaraddu saasay u dhiraysan tahay. Waraa wasaaraddu waa dhiraysan tahay, maasha Allah. Warninkaa ma Faad ba? War Faad, kaalay, wasaaradda ay kala tustustide. War kaalay, wasaaradda ay kala tustustide. Waa dhawahayaan tuuryada, waa iska daayo. Wasaaradda hadda kadib waa la shaqeynaya, waa la shaqeynaya hadda kadib wasaaradda. Wataasa wasaaraddu saasay u dhiraysan tahay, maasha Allah. Baabuurtaa quruxda badan baa taalla. Puntland meel kastoo aad tagto saasay u qurux badan tahay. Dhalinyarada aan dalka shaqaysay uu Faad Bisla ka mid yahay.
Soo dhow, Yacquub Siyaad.
Waa ka Fahad, ninka dhalinyarada weeye. Ex reegara waa isla ahayn isaga, darisna waa ahaan jirnay. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa maanta soo shaqeynaya inaan shaqadiisa kusoo booqdo. Hadda afhayeenku waa maasha. Assalaamu calaykum. Rag fara badan oo aan aqaan, asxaabna meesha ka shaqeeya saakan. Ika xafiiska waxaa la magaciisa WASH program. Haddaan gelaynaa. War waa aaday, waa laba.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, mudane waxaa Yacquub.
Aadan gona ayuu kaa dambeysay.
Waxaa igu kaa dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Kusoo dhawo wasaaradda caafimaadka, qaybta WASH. Farxad weyn bay noo tahay hogaami afhayeenka dowladda Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir maanta wasaaradda caafimaadka Puntland inuu joogo. Waxaan rajeynaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, wanaagga ka jira Puntland inay ummadda kalena Soomaaliyeedna ogaato. Waxaan kaloo oo kaa codsanayaa asxaabta Yurub joogta oo Facebook live ka soo gasha ama YouTube-ka ka soo gasha in ay dhulkooda iyo dadkooda ay u maqan yihiin oo u hadlaan, ogaadaanna waxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedu kale leeyihiinna ay ogaadaan, dastuurka Soomaaliya ka Puntlandna bartaan baan rajeynaya, insha Allah, ayagoo aqoonnana ay dalkooda kusoo laabtaan. Waana dad loo baahanya haddii Ilaahay Soo dhow, soo dhow.
Maasha Allah, guuleyso. Horaha muhiima ii tiri.
Waa mahadsantahay.
Aadan waa nin dhayaraa weeye. Waxaan isla ahayn reer Garowe mar waqti hore ay ugu dambeysay, waqti hore ay ugu kii dambeysay. See leeyahay oo ku salaamaya horta. Horta kaalay, horta kaale, iisoo kac, iisoo istaag. Ilaa waa ninka awoogay weeye, videogu diidan yahay. Maasha Allah, waqti dheer kadib hadda kulan farxad bay tahay soo buuqo maanta, soo fiicin. Maasha Allah, ka warram? Shaqeynaysaa? Saas ayaa ka rabaa. Guuleysano, booqashaada ku yimi. Wax badan baa dhagax tuuray, wax badan baa dhagax tuuray. Waxaa siri balba nimanka saaka ka dul dhaca. Marka waa kaa guuleysta soo loo fahmay. Ninka Jaamac jooga, Jaamac jooga, Jaamac Jaamac uu ka shaqeeyaa, wasaaraddu ka shaqeeyaa. Faiza Axmed oo ku salaamaya, waa afhayeenkii oo wasaaradihiisa iyo deegaankiisa jooga weeye. Wartaacow agaasima joogaa.
Marka waa kaasa afhayeenkii oo deegaanadiisa dhex wareegaya weeye.
Gabadhaan waa Tufax, gabadha ugu dadaalka badan ee
Tufax.
COVID-19 gabadha wakiilkaa weeye.
Gabadhee?
Gabadhaan.
Tufax waa u baahnaa, igu yeer, igu yeer. Labaha ii tiraada hadale waa ku bogaadinayaa la
Agaasimaha qofta shaqaalaha.
Kaali, ma kugu qabtaa?
Wasaaradda joogta.
Raalli ma kugu qabtaa walla ma ka baqaysaa? Bas waa ku bogaadinaya marka agaasi waa ku bogaadinaya.
Iyadana waa tan.
Ah, maasha Allah, Ifrax adna waa ku bogaadinaya. Guulaysta, shaqa adag baa haysaan. Waa gabdho shaqaynaya wey, maasha Allah. Saasa la rabaa gabdhuhu inay dalkooda ka shaqaystaan, gabdhuhu inay dalkooda iyo deegaankooda ka shaqaystaan. Wasaaraddu waa qurux badan taha wallah, waana wasaaradda ugu horeysa halka laga dhiso, soo maha? A war anoo Yurub joogaan ka war hayaa niyo dalka niyo xalay wixii la dhisay waa oga balaa igu shaqaysataa. Ma ujeedaan saasay wasaaraddu u dhiraysan tahay, sida cajiibkaa loo dhireeyey, maasha Allah. Saasaa loo dhireeyey, waa weyn tahay dee. Haddaan maanta dhan baa dhex wareega. Markaan agaasimuu joogaa, so agaasimaa jooga. Ninaa 10 jeer dhagax tuuraa u galayaa maanta, amuu feer igu bilaaba. 10 jeer baa ninkaa dhagax tuura, amuu feer igu bilaabaa. Bal ila socda bal. Okay, ii kaada xafiiska soo qoran, xafiiska agaasimaha guud.
Soo dhow Yaaqub, agaasimaha.
Waa dhowahay. Subax wanaagsan, subax wanaagsan agaasime. Hadda waxaan leef ka lahaa wax badan baa ninka dhagax tira ama feer igu bilaabaa. Hadda ku salaamaya. Waa kana agaasimihii, agaasime.
Asalaamu calaykum.
Maxaa leedahay reer Puntland, qurba joogta weliba khaasatan?
Asalaamu calaykum Yacquub, soo dhawo horta.
Waa dhowahay.
Wasaaraddan dhowr jeer baa isdhex tuurteen baa u malaynaya, laakiin maanta haddaa live ku timi waan kusoo dhaweynaynaa.
Waa ku imi.
Waan salaamaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo livekeena ka daawanaysa iyo reer Puntland meel kastay joogaan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Warbaahinta waxaa loo baahan yahay dhilisha saxda ah inay soo gudbiso, sidoo kale, laakiin xaqaa'iqda iyo waxa jira inay iska hubiyaanna aad baan aanu ugu soo dhaweynaynaa. Marka waxaan u malaynayaa dee kale hadda leefar ugu soo gashay wasaaradda wataasi kusoo dhawow.
Ama waa dhowahay. Horta dadku markay maqan yihiin sida saxda xal looguma sheego, balse waad ku bogaadinaya, shaqa adag baa haysaan.
Aad baa mahadsan.
Guuleysta, dhalinyaraad tihiin, dalkan iyo dadka u shaqeynaya. Qurba joogta waxaan leeyahay caddawaadka wasaaradda caafimaadka anu waxaan ku bogaadinaya weliba la dagaalanka COVID-19.
Maasha Allah.
Marka waa ka agaasima, guuleyso.
Aad baa mahadsan.
Waxay soo dhaweeyey waxaas laafeer buu kugu bilaabayaa saaka. Guuleyso. Reer Puntland saas isugu calolfiyoob yihiin, insha Allah. Ayaa agaasima Yaxya, reer Puntland saas isugu caloolfiyoob yihiin. Agaasimo aan sanad iyo bar dhagax tuurayay baa maanta soo booqday. Hadda waxaas lahaa saaka goos iyo daan baa ku jabaya. Wallaahi dadka Soomaaliya jooga Yurub ba u baahnayn ba. Hadda bal ninkaas hadda muxuu Yurub uga baahan yahay? Ninka dhalinyarada ah saaka hadda muxuu Yurub uga baahan yahay? Ya.
Saaxiibka Brown Xarfa waa salaamaya.
Buro Xarfa.
Ah.
Buro Xarfa meesha tarmalku dhex fadhiya isaga iyo Ayuub iyo halkaas qolal ku xiran yihiin. War qolka ka soo baxaada leeyahay kale deegaanadeen tagay alaa kala anu Puntland tagay soo ilaa Puntland tagay.
Qoladii shalay madaxweynuhu Qoladii shalay madaxweynuhu sheegaya ku jiraa baa Qolada aan shaqeynay qolka.
Ilaa Xamar, ilaa Kismaayo tagay. Kee? War dadku waa dad waalan weeye. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlaya mataqaanaa, shaqaalihiisuu la hadlayay mowta. Anuma shaqaalihiisa ahay. Xalay 200 qof aa yeerto leeyahay Yacquub Saad madaxweynuhu la hadlaya. War madaxweynaha mashaxaa naga dhexeeya ya meeshaan loo doorto inuu shaqeeyo mowta waan arkaa, waa shaqeynaya madaxweynuhu, laakiin dadka wasaaradaha loo doorto maartay oo shaqaalaha ah, madaxweynuhu ka hadlayay inay qiil ka dhiganayaan.
Qaybta waa qaybta keydka dawada, Yacquub.
Qaybtaa dambaan tegayaa, keydka dawada ah. Hadda leefaas kula soconno waataa wasaaraddii saasay u qurux badan tahay, saasay u qurux badan tahay. Meeda qaybta keydka soo qaybta ma?
Waa hoolka weyn. Qaybta waa
Hoolka weynaaday, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah. Waa keydka dawada ha ujeedaan.
Qaybahan waa xafiisyo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. War waa kaala arag dadka shaqeynaya ka cusub.
Anu meesha markaa imid dalka ku intan daraandarayba waa la baay.
Soo dhawow. Qaybta waa dawadii.
Kaydka dawada waa kuwa.
Qaybta dawada.
Salaam calaykum.
Inta Faarax la yidhahdaa dawada.
Faarax, waa ku salaamay. See leeyahay? Video ma kugu soo aadin karaa hal mar adoo shaqadaada gudanaya, maadaama aan kees kugu soo dhiirigelin bay u tahay reer Puntland, dhiirigelin bay u tahay. Walle ma tiri bas waay meesha dawada meesha aan mas-uul ka tahay. Ma waxay cajabisay ma taqaanaa? May waxaa cajabisay ma taqaan qaabka adoo qalinkaaga iyo buuggaaga iyo hawshaada wata maaragtay aan kuusoo dul wogta warka waa kabaasanay.
Saas inoo taabaayo qolaa ii timid.
Waa kaasa keydka dawada. Dawada aircondition baa u shidan, marwaxadaa u shidan, maasha Allah. War waa shaqaynaysaa nimanyo. Anuu ilaa hadda intaada ka arka maartay Faadow, ilaa hadda intaan ka arka maartay dhowr wasaaradood baa booqda, ma ogtahay? Marka hore waxaan ba aaminsanaa meesha waxa ma yaalaan, waa lagu kala yaacay meesha, waa horaa la isdiirtay waa islaa, ma ogtahay?
De waxaas dibadda lagu hayo dacaayadda ayaana dhegeysan.
Laakiin dacaayadda yaa fidinaya mataqana? Kuwii gudaha joogay. Ilaa annagu qurbaa ku maqannahay, ya annagu qurbi baa ku maqannahay. Wax dacaayadda fidinaya kuwii gudaha joogay wey, mana shaqaysanaya kuwa madaxweynaha sheegaya gudaarada fadhiya wey. Yaahoy shaqaystaada leeyahay, maasha Allah. Saaka waa subax aniga ii qurux badan weeye. Wasaaradda caafimaadka joogaa oo ayn muddaa dhagax tuurayey. Waxaa ku tusaysaa mataqaana reer Puntland haddaa hataa qofka dhagax tuurta hataa lagu soo dhaweynaya. Waxaa lagu leeyahay kaala xaqiiqatan nala arag. Qolada garoonkaa dhagax tuuri jiray maaragtay maalinta waxaad leeyahay qoladu maxay kaa raadinaysaa? Dadkaa dhib badana iyagu intay gacantay qabteen bay tusaxay dheheen meeqa lacag ku bixi karta saa'iro mar hor maa tiraa waa ku faanayn.
Booqashadaada waa soo dhaweynayna marka.
Waa ku mahadsantahay Fahad.
Soo dhawow wasaaradda. Waxaan malaynayaa wax badan oo kugu jiray kaa baxeen.
Iga baxeen.
Wax badan aa heshay.
Iga baxeen. Maya, waxyaabo yar yar oo khaldan way jiraan, laakiin yaa la rabaa inuu saxo? Dee ninka muwaadinka meesha ku nool, anuu nin qurbaa ku noolahay, dalkan dadka lex jeclaya iga jirtaa inaan reerkay xaafadda soo raraa rabaa. Marka dee hadda meesha saa hadda u hagaajisay ka fiican u hagaajiya, wixii yar yarna si yaraa loo hagaajistaa meesha idinkaa ku nool. Anigu waxay leeyahay aquwa maxaa inta foosha xun, anigu wax fool xun baa rabaa. Nin raba inuu rag u faanaan ahay, nin rag u faanaya oo rag iska dhicinaya. Ma ninba orod intaa gurigaaga aad u gasho waxaad duubtaa suuliga soo duub, tiraa suuligaada deganaya, anna sariirtaa ii soo duubaysa, anna xartaa suuli kuu soo duubo. Meel kastoo qurux badan baa soo duubaya, meelba meeshay ka qurux badan tahay, wasaaradba wasaaradda ka fiicantaa soo duubaya. Aad baa idin salaamaya. Waafay yaxy ninkan gaariga xagee albaabka iska baxnaa miya? War haye Fahad, guulayso saaxib.
Hey Yacquub.
Guulayso, insha Allah waa ismaqlaynaa. Haye, aniga ninkii saaxiibka Yaxyaa booqashada waa noo dhamaatay, waa iska galnaa, waa iska markaan quraacano ya markaan quraacano maarta hadba baan subaxa wasaaradda isaga darag dhacsanaa, iska soo fiirsanaa xoogaa majabaxsigaa xataa maarta indhuhu fiican yahay. Leefa weli ku jirnaa, naga raallohow, waa kaa tegaynaa. Guulayso shaqada aa haysid.
Waxaa iigu soo jeedisay 9 sanaan dalka u shaqeynay in aniga
Ku qabatay gabadha.
9 sana dalka u shaqaynaysa.
Military ahaa.
Military baa ahayd.
Ku qabatay gabadha.
Maasha Allah, ku qaban maayo, ka dhaaf.
Waa caadi.
Muu qabtaa? Diyaar muu tahay? Ah. Maxaa tiri 9 sana ahaye?
9 sana dalka u shaqeynay. Marka waxaa iigu soo duceysaa insha Allah in wax kaloo i bedelo Ilaahay keeno, dhalinyaro kaloo i bedesha.
Oo saas
Meeshaan aad meel ka sarreysaa gaartay.
Anna meesha meel ka sare kow waxaan kasoo bilaabay nadaafiso, askarinimo, CID baan soo bartay. Haddana warka xafiis baan fadhiyaa social wasaaradda caafimaadka, meel kalena ka shaqeeyaa, ciidamada ka tirsanaya.
Masha
Halkaana subax laga soo diraa. Marka dalka waa kusoo dhaweynaya, wadankaaga beero, dadka meelaha yaacayo dibadaha joogo.
Maasha Allah.
Aqoonsi.
Hooyana waa tahay soo ma? Carruur.
Hooyana waana afar ciyaaran korsadaa.
Maasha Allah.
Ma fahamtid?
Ka waran?
Noocaan hub noocaan aqoonna ma jiro, sida loo ridayo, sida dadka loola dhaqmana waa aqaana. Marka dal shay uma socdo. Aniga reerkayga Jigjigu degan yahay, Jigjigaan ku dhashay, laakiin reer Puntland baan ahay.
Maasha Allah.
Mana u socdo. Marka waxaan fideoga hadda ugu talagay dadka meelaha jooga, gidimada soo seexseexanaya dalkooda hooyo. Gariinna adaa ka samaysan kara, dagaalna adaa ka samaysan kara, wax kasta. Marka nabadda in lagu dadaalaan jeclaa.
Walaa calooshaa xanuuntay.
Marka dadka meelaha ka imaanay waxay u sheegayaan mataqaanaa Sida wadamada markay tagaan ba baasaboorada looga qaado, markay wadankaa soo galaan soo galooti in laga qaado, ila wadankoodii bay ka tageen. Halkan hadda marka Xamar halkan gaariga ka dhacay, Xamar ku geynay, aqoonsi kan laguma dhahay, xagee ka timid laguma dhahay, xagee u socotaa laguma dhahay, xagga u leexa laguma dhahay, ma fahamtid? Marka dalkaaga waa intaa keliya ha ku deeqo.
Maasha Allah, guulayso. Fariin muhiima ay dirtay.
Adiguna sidoo kale biskoolad.
Waa qiirooday.
Biskoolada.
Waa qiirooday. Marka maasha Allah, gabadhaas runtii halkaasay taabatay, qormadeeda halkaasay taabatay. Mar aad baa idiin salaamayaa. Markaa muwaadiniinta aad la kulantana dalkaaga iyo dadkaaga jeclaysanaysaa. Magaali xaggeen aragtay. Aad baa idiin salaamayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga Puntland gudaheeda intaa ku kulmi doono waxaan leeyahay waa afhayeenkii. Ilaahay Xamar baa tegayaa, Kismaayaa tegayaa, dhammaan dalkao dhan waa soo duubayaa. Inta wanaagsan umaan idiin soo duubayaa, inta kalena insha Allahu tacaala dadka deegaanada ku nool waxaa leeyahay hagaashista. Anigu dhaliil idinka gudbin maayo, wax dhaliil aan idinka gudbinayo anigu ma jirto. Halkaa madaxaa baa haysaa marxaladaha ku shaqaynaysaan. Marka alla guulaysto. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Loofka aniga bahallaa igaga daata,